Masar Soomaaliya uma taageerin, hubna uma siinin xiisadda kala dhexaysa Itoobiya darteed. Waxaynu doonaynaa midnimada iyo wadajirka dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya, sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha dowladda Masar. Waxaan kula wadaagayaa warkan ka soo baxay madaxweynaha dowladda Masar iyo sidoo kaleeto arrimahan uu ka dhawaajiyey ayaan halkan kugula wadaagaynaa, adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ayaa shaaca ka qaaday in ay Masar ay taageersan tahay madax banaanida iyo sidoo kaleeto wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in Masar ay garab taagan tahay oo ay taageerayso Jamhuuriyadda Soomaaliya. Soomaaliya kuma taageerna Itoobiya darteed, waxaynu u taageernay sababtoo ah waxay ku jiraan xaalad xasilooni darno ah muddo 30 sano ah, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Alsiisi mar uu la hadlayay markaasi madax kala duwan oo ka qayb galay xaflad qalanjibin ahayd oo dufcad cusub oo ka qalanjibisay akademiyadda booliska ee dalka Masar lagu qabtay. Hadalka madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Alsiisi ayaa daba socda muddo toddobaad ah oo si weyn loo hadal hayay taageerada Masar ee Soomaaliya, xilli dhowaan markaasi magaalada Muqdisho uu ka soo degay hub markaasi markab siday markaasi shixnad military oo ay dowladda Masar ugu deeqday Soomaaliya. Waxa aynu garanaynaa dantayada, waxa aynu kala dooran doonaa xulafadeenna iyo cadowgeenna. Mahadsanid Masar, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo hoosta ka xariiqaya xoojinta xiriirka difaaca ee labada dal, isla markaana ka hadlayey Masar markaasi dabcan hub u waday Soomaaliya oo soo gaaray dekedda caasimadda ah ee Muqdisho. Taageerada military ee ay Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ugu deeqday Soomaaliya, isla markaana markab siday shixnad military uu dabcan markaasi ku soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid lagu xoojinayo markaasi Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay dabcan markaasi noqonayso taageeradii ugu weyneed oo ay Soomaaliya ay dibadda ay ka hesho. Bishii Agosto Masar iyo Soomaaliya waxay kala socdeen heshiis difaaca iyo sidoo kaleeto habmaamuuska iskaashiga militariga, xilli uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho uu ku tegey magaalada caasimadda Masar ee Qaahira.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.